Cabdisaaq, aduu muwaadin reer Puntland hataa sooma?
Aad iyo aad.
Dadka qaar meelo kale ku riixriixayaan.
Dee meelo kale waa lagu riixriixi karaa, laakiin de anigu waxaan ku dhashay Anu reer Puntland.
Laakiin reer Puntland baa tahay. Mar dhowdo sheekada adigu waxay igu tiraahday reer Puntland dagaalka faanka ficil ha ku daraan. Waxaa u hadlay sidii nin ummadaha kale ayo.
Ma anu reer Puntland baa waa faanaa, anaa faanaba.
Waxaa leedahay Faanka ficil.
laakiin ficil baan ku daraa. Ya Mary Harper naag la yidhaahdo, November 5 2023 waxay tiri geedka maydiga la yidhaahdo ama fooxa aynu Puntland bade magacuba ka yimid, dhulka uduga uu ka yimid, waa ka dabar go'aya dhulka, sababtoo ah dahabka ay baarayaan dhulkii waxay ku daadinayaan chemicals, maxaan ku rahaa, mercury iyo wax noocaas sun ah. Markii qaraxu dhacay waxaa la yidhi Soomaalida ka dambaysa loo malaynaya, maadaamay Muslim yihiin, qaxootina yihiin. Ninkaas wuxuu yidhi Soomaalidu ma aha dadka isqarxiya. Dekeda Muqdisho waxaa laga caddeeyey dowladduna cashuur bay kaa qaadaysaa containerkaaga, iyaguna canshuur bay kaa qaadanayaan. Labada cashuur qaadana waa is yaqaanaan hadda ogow ah.
Hal nin baa labadaa dur.
Ha, ninkana protection buu haystaa, laakiin dowladdu waxaan jeclaan lahaa ciidamadii ay Axmed Madoobe diyaaradda ugu daabulayeen inay halkan usoo daabulaan ciidamo, waan jeclaan lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada idilkiin meel kastoo joogtaan. Waxaan ahay Mahadka Cali. Kusoo dhowaada Moon Media. Waxaa marti noo ah Cabdirasaaq Cali Boos. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Mahad, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Moon Media shaqaalaheeda, farsamo yaqaaniinta, adigoo barnaamij soo saara. Aad baan idinka mahadnaqaya inaad igu xasunteen studiogiina caalamiga ah. Waana sharaf.
Aad Baad mahadsantaa, Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, waxaan rabnaa inaan ka wareysano dagaalka ay dowladda Puntland kula jirto argagixisada ku jirta buuraha Calmiskaad. Cabdirasaaq, war waxaad nooga warantaa meesha wax marayaan.
Niyow, dagaalkaas lagula jiro waa dagaal hadda 2 biloodba waa socdayba ku dhowaad. Ilaa 4 biloodoo ka horreysayna dagaalku taano bilaabana ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni ay u diyaar garoobayeen si argaxisadoo dhulkaas deegaan ahaan dhib ku haysa dadka iyo noloshooda dhibaato ku hayso, Soomaaliya oo dhan bay guud ahaan ku haysaa. Siciid Cabdulaahi Denina doorashadii hore, termkiisii hore, waatuu Gaalkacyo sifeeyey, oo waataad ogeed Gaalkacyo iyo Mudugoo laga wada qaxay ay nimankaas xoog ku lahayn, dadkana baad ka qaadi jireen, ilaa qabiil walba gaareen inay gooni ula heshiiyaan. Ayuu hadeerna wuxuu usoo jeestay inuu buuraleyda ka safeeyo.
Cabdirasaaq, haddii aan dib kuu celiyo kaleeto, bal argagixisada Daacish sidee bay kusoo galeen Puntland? Taariikhda iyo baahida Puntland ku kaliftay inay soo galaan iyadoo caalamiya oo meelo badan oo kale geli kartay.
Horta ugu horeyn, intaanan Puntland ka jawaabin, Soomaaliya maxaa argixisada keenay? Soomaaliya ma argixisay ahaan jirtay? Soomaaliya argixisada waqtiyo kala duwan ayay imanaysay. Ugu horeyn, waqtigii dowladdii Siyaad Barre ay dhici rabtay ama sanadii ugu dambeeyey, Soomaaliya waxaa kusoo bartay dadkaas falsafeedyahaas aaminsan oo aan laakiin ku dhiiran inay dowladda la dagaalamaan. Laakiin anigu waxaan xasuustaa markaas markaan iskuulka dhiganayay dad badan oo dhalinyaro ah oo yidhahda Afghanistan baanu kasoo dagaalamayna wax walba, dadkaasuna ay u jidbaysnaayeen inay dagaalka wadanka Islaamku dagaal ka socdo, Russian kula dagaalamay inay aadaan. Kadib dowladdii ayaa dhacday. Markay dhacday, Puntland markii ugu horreysay ay timid waxay ahaayeen 1991kii ayaa Kismaayo guruubyo isku urursadeen oo waxay yidhaahdeen jabhaddii USC baan la dagaalamaynaa. Markii la defeat gareeyey oo Caydiid ka adkaadayna, doomay soo qaateen, waxay yimaadeen Boosaaso bay kasoo degeen, barigay kasoo degeen. Kadibna dadkii reer Puntland oo dad aada u wanaagsan, nidaamkii kala dambeynta jecel, aadna diinta iyo u jecel, ayaa waxay yidhaahdeen war nimankan culummada ah maanu dhiibna dekedda oo intii qabiilooyin la isugu dagaalami lahaa nimankaas dhexa hooyaan. Waxaa loo dhibay dekedda Boosaaso, waxaa loo dhibay airportka, waxaa loo dhibay isbitaalka. Halkaasay ayay joogeen. Waxay bilaabeen inay meel walba isaga yimaadaan, meel walba, gobol walba, Ethiopia qaar ka yimaadaan, gobolada Soomaaliya o dhan isaga yimaadaan. Waxay furteen macaskar. Kelmadda macaskar waa markii ugu horreyso maqlo, waxaan ka maqlay iyaga berigaas. Macaskarna waa military, meel lagu tababaro militariga. Magaalada Qowbay degeen, ay ku samaysteen, ilaa markii dambe ay bilaabeen dadkii inay buligareeyaan oo dhibaateeyaan oo handadaan. Sidoodana dagaalka waxay galaan markay nidaam iyo system dareemaan. Waxaa dhacday 1993 markii Cabdulaahi Yuusuf iyo dadkii madaxdaha ee meesha joogay la damcay in nidaam loo sameeyo dhulka oo deegaanka oo dowladdu la wareegto, inay dagaalla ku qaadeen. Dagaaladiina waa taad ogeen, dagaal weyn buu ahaa oo Puntland ka dhacay, laguna defeat gareeyey. Markii dambe haddeer buulaha Calmiskaad maahane, waxay usoo qaxeen buurahan gobolka Sanaaga, Calmadow, ilaa magaalada Laasqore bay qabsadeen. Halkaa dekadii Laasqore bay burburiyeen, wax walba waa dhibaateeyeen. Marka Dee reer Puntland berigaas gacanta la iska wada qabsaday because dhibaatadooda la arkay, waa laga cayriyey meesha. Markii laga cayriyey baa waxaa dhacday kuwii reer Puntland ahaa oo Puntland u dhashay baa intay tuutii iska tuuray khamiis soo gashtay. Kadibna waxay bedeleen falsafiyaddii, waayo dadkii waxay dareemeen in cadaawadooda iyo, ma garanaysaa, dhibaatada ay wadaan ay badan tahay. Waxay u bedeleen xagga ganacsiga. Waxaa la gaaray qofkii dee garle oo khamiis leh oo maaragtay aathaar muslim ka muuqato in la yidhaahdo xawilaadaha loo dhiibo, bakhaarada loo dhiibo, wax walba loo dhiibo. Marka ilaahay dhaqaalahay qabsadeen. Kadibna waxay awoodeen qofku hadduu dhaqaalaha haysto inuu influence ku yeesho ama maamul ku yeesho ama qofkii madaxa ama qof walba.
Waa fududaanaysa.
Way u fududaanaysaa. Kadib Puntland dhaqaalaheeday gacanta ku hayeen. Tusaale ahaan dowladdii Cabdullahi Yuusuf mar walba threat bay ku ahaayeen, waa propaganda jireen. 2001kii waataad ogeyd qarax ayaa dalka Maraykanka ka dhacay. Qaraxii markuu dhacay oo diyaaraduhu duqeeyeen the World Center September 11, adduunka waxaa la qaatay wax la yidhaahdo war on terror ama dagaalka ka soo horjeeda argixisada.
September 1.
Marka dowladaha reer galbeedku waxay yidhahdeen gudaheennana aan ka dhammayno, meelaha ay joogaan ha loogu tago. Soomaaliyana meelihii lagu tabayey bay ka mid ahayd ay joogeen. Kadibna maamuladii ka jiray meesha heshiisyay la galeen in la yidhaahdo ciidamo ayaanu samaynaynaa la dagaalamaya argagixisada. Puntland waxaa la sameeyey ciidanka BSF oo Puntland Security Force la yidhaahdo. Nimankii dadkii magaalada joogay iyo sympathizerskii iyo nimankii ganacsatada ahaa qeybtood waxay geliyeen propaganda suuqa ay leeyihiin ashahada la dir oo la isku horkeenayo dadka reer Puntland iyo ciidamadaas argixisa la dagaalamaya. Mar walba oo system iyo nabad iyo ay arkaan, iyagoo ama tashuush bay ku furaan ama dagaal bay ka horgeeyaan. Kadib waxaa dhacday 2004kii waa tii Cabdullahi Yusuf mar labaad lagu doortay meesha la yidhaahdo Nairobi. Waatuu yidhi Cabdullaahi Xamar baan aadaya, Soomaaliyaan aadaya. Weligeed koonfurta Soomaaliya fiirsaya Al-Shabaabna kama jirin, waxna kama jirin, waa joogeen dadku, waa joogeen magaala, dadkoodayna ka mid ahaayeen, macnaha dadkooday ka mid ahaayeen. Mar alla markay maqleen Soomaaliya dowlad baa u dhalato, Muqdisho la imanaya, waxbaa la samaynaya, waxaas waxay soo saareen waxii la yidhaha maxkamadii islaamiga ahaa. Iyaga ayaa dadka hoos ka gelayay, iyagaa dhaqaale ahaan ku samaynayay. Warlordadii ama qabqablayaashii dagaalka Muqdisho joogay waa laga saaray meeshii. Markiiba waxaa la yidhi o maxkamadda islaami ah, qof walba koofiyada cimaamad buu soo qaatay oo maaragtay surwaalku gaabsaday oo dagaal macnaa waa sabotage, waa ka hortegid mar walba. Kadibna waa taad ogeed Soomaaliya oon qarax aqoon dadka Soomaaliyeed. 1998 baan xasuustaa markii safaaraddii Kenya ee Maraykanka la qarxiyey 1998 baa nin Ingiriis ah, English u dhashay oo BBC da laga wareysanayay oo ku takhasusay argagixisada buu PhD giisa ku sameeyey baa waxaa la yidhi markii qaraxu dhacay baa waxaa la yidhi Soomaalida ka dambaysa loo malaynaya maadaamay Muslim yihiin, qaxootina yihiin. Ninkaas wuxuu yidhi Soomaalidu ma aha dadka isqarxiya. Laakiin 9 sano ama 8 sano kadib markii Cabdullaahi Yuusuf uu joogay meesha la yidhaahdo Baydhabo baa qaraxii Soomaaliga ugu horreeya dhacay.
Baydhabo.
Haddeerna waa tama malaayiin baa isqarxinayna. Markaas falsafiyadani waa falsafiyad dibadda laga keenay. Marka sidaas awgeed Puntland waxaa weeye way joogeen. Markay koonfurtii ku guuleysteen waxay bilaabeen Puntlandna inay yimaadaan. Maxaan ku idhaahdaa, mar walbana ay tartiib tartiib buuraleyda u qabsadaan. Hadda buurahan gobolka Sanaag Calmadow iyagaa dadka baad ka qaada. Buurahana waxay u doorteen waa dahab baa laga guraa oo nimankan waa niman maafi ah, waa sidii magaranaysa Sierra Leone iyo Liberia iyo waa dad dahab guranayo ka shaqaysanaya. Marka sidaas awgeed sidaasay ku yimaadeen Puntland.
Marka waa tiim burcad oo dahab dantoodu tahay. Iyo dadka dhacaan.
Dahab iyo Maamul iyo maxaan ku idhaahdaa handadid iyo baqdingelin. Waa sababta gara sheegtay sababtay isimada Puntland jooga ama Soomaaliya jooga kama hadli karaan, masaajidyada lagama hadli karo, qof walba waa aamusaya.
Bal waxaad iiga warantaa dhibaatada saameynta ah ee ay dadka ku yeesheen. Bal buurahay galeen, okay, magaalada sidee ugu faafeen hadeertaan? Sidee qof kasta lacag canshuura baada looga qaadaa?
Waxaa baad looga qaadaa markii inta lagu soo waco mahada adoo iska shaqaysanaya lagu yidhaahdo warniyahow, telefoon jinni lagu soo diro oo lagu yidhaahdo niyo dhegeyso, haddaadan lacagta intaa laag soo bixin waan ku dilaynaa. Adigana nin family baa tahay, waddankiina duruufaha ka jira waa kaa.
Dowlad ku protect garaynayso awoodlena ma jirto. Taas waa mid.
Kow.
Tan labaad, dadka Soomaaliyeed oo hadda markii, magaranaysa, Muqdisho ay ka dhacday maxkamadaha iyo waxaan iyo socdeen, dad badan baa u sabcinayay iyagoo siyaasad ahaan ka dayaya. Ma fahmaysaa? Haddana waxaa xasuustaa Minnesotadan mudaharaad baa culama halkaa taagnaan jirto, mudaharaadi jiray Franklin oo maalin walba lahaa Etoobiya ha ka baxda wadanka wixii. Marka dadki waa jidboonayaan, nin dan wataa ku hoos dhuumanaya. Marka nimankani awood bay ku leeyihiin. Maxaan ku rahdaa, sideedana waa u fiiriya, kumanaan baa ku jira buuraleyda, dad ajnabi ah baa ku jira, dadaan Puntland u dhalan baa ku jira. Sababtaasoo dhan qofna meel aanu u dhalan ama meel aanu wadankiisa ahayn kuma noolaan karo haddii aanu haysan dad gudaha ah.
Wadanka jooga
Marka dadka reer Puntland laftoodu inay qofkii farta ku fiiqaan oo kanin adeerka ah hadduu yahay nimankaas yahay sympathizer u yahay ama nimankaa taageersan yahay ama uurka ka jecel yahay, in la sheego, dowladda loo sheego. The good thing reer Puntland wixii loo yidhaahdo ashahaada la dirir, ashahaada la dirir, ilaa madaxdooduba ay xitaa dhuuman jireen. Hadda Asad Diyaano oo kaleeto BSF ta haysan jiray, ilaa uu madaxweyne u tartamay qof wejigiisa yaqaana ma jirin, sababtoo ah wadankiisa u dhashay, uu nabadooda ilaalinayay, uu najiisu horay buu haddana inuu public isu soo dhigo baqayay for safety darteed, because dacaayad ayaa la geliyey meel walba.
Ciidanka xukuumaya la caayadeynaya.
Marka dadka dhibaatadaasay ku hayaan, qofkii wax garanaya waa ka cararay wadankii, qofkii ra'yahan ka soo horjeedo, qofkii wax ka yidhahdo. Arrintaasna waxay dhibaataysay dhaqaalihii wadanka, ganacsigii iyo horumarkii.
Bay dhibaato u geysatay.
Ha.
Dhulka ay ku jiraan waa dhul noocee ah? Bal dadka qofkaan Calmiskaad garanayn, Calmiskaad meel sidee u eg weeyaan?
Horta dadku buur bay maqlayaan, waxay moodayaan buur yaroo saasoo layska fuulayo buurtan waqtigeeda badana. Dhulkani waa dhul intaas oo kilomitr, waa dhul ballaaran. Haddii dalka Maraykanka aanu sheego, waa buuraleyda Colorado oo kaleeto ama dhul badan oo buuraley ah weeye oo ay ku kala juqraafi ahaan kala duwan. Qayb xeebta xigta waa gubantii, qaybta waa qaybtii, magaranaysaa, guudkii casha oo magaranaysaa dhir leh oo dhirka maydigayo. Waa dhulka ugu barwaaqada badan adduunka buu ka mid yahay dhulka ay joogaan. Waa geedka maydiga ka baxa, miro noocyo kala duwan baa ka baxa, dahab baa ku jira, uranium baa ku jirta, macdanaha dunida ugu qaalisan dhan baa ku jirta, lithiumka bahasha loo yaqaano oo telefoonkana hadda haysta ku shaqeeyo, laptopyada ku shaqeeyo, batteryga oo bateriga caadiga laga gudbo baa ku jiro, trillions dollars.
So marka meesha ugu
Marka waa dhul ballaaran oo magaalooyin ku dhex yaalaan, oo ceelal ku dhex yaalaan, oo godad ku yaalaan, oo strategic ah. Waana dhul ay saansadeen dhaqaalahaan inay ka samayn karaan, ayna ku jiri karaan, ku dagaalami karaan.
Nololna ay ka helayaan.
Nololna ay ka helayaan.
Puntland qorshaheedu hadda waa sidee? Xaggee wax u marayaan?
Puntland dee qorshaheedu waxaa weeye shacabkii iyo dowladdii gacanta is haystaan. Maalin maalinta ka dambaysana waxay sii helaysaa momentum. Markii horena sideedaba adduunka leader baa wax hogaamiya, ma fahmaysaa? Madaxdii hore Puntland qaar waa iska ignore garaynayeen, qaar shacabkii ka baqayeen midhaa backlash inuu kaga dhaco, la yidhaa ashahada la dirir, sidii hore sidii loo dhibaateynayay. Laakiin haddeer Puntland momentum bay haysataa. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland meel kastayba joogaanba, hadday gudaha joogaan, waxaa jira Maraykanka waxa la yidhaahdo airportaday markaa galaysay, "See something, say something." Haddaa wax aragtid, wax sheeg. Dadka reer Puntland waxaan ilaahumu aabbaha dhalo hadduu yahay argagixiso, argaxiso abaal male. Waad ogtiid, qof baa aabihii qarxiyey, qof baa walaalkii dilay, qof baa hooyadii dilay.
Dada shayga uu ku dilayaa.
Waa inaad sheegto, waa mas. Islaam baa hadda ka hor waxaa la yidhi caruuraa kubad ku ciyaari jiro, maalin walbay cayraysaa, ma ogti? Maalintii dambeeto baa waxay maqashay qaylo, ciyaalkii oo mas dhagax ku tuurtuuraya. Markaasay tiri, "Maskaas waa awowgii, iska daayay," bay tiri. Guriguu soo galay, maskeedii muskeedii buu galay, guri carishii ku jirtay. Cabaar kadib ciyaalkii u yarto salool iyo xalwad iyo baysis oo awowgii baa isoo booqdo, waan u alla baryayaa, bay tiri. Subaxdii markii waagu barya meydkeeda laga soo saaray. Qofka qof nimankaasa soo dhaweysta argixisada Waxaa weeye waa ujeedaan meel kastoo laga taageeray dhibaatay ku hayaan.
Maskii baa cunay.
Dhulka haddeer koonfurta ah xashiish bay ka beeraan, dhuxul bay ka gubaan, dadkii bay dhibaateeyaan, wax walbay dhibaateeyaan, dadkiina waxba iskama qaban karo.
Miyaga laftooda jooga dhulkaas?
Ha, ilaa Jilib iyo Jamaame iyaa haysta.
Argixisa haysata.
Argixisa haysta. Jubbaland lagu sheegayo, Kismaayada Axmed Madoobe mooye inta kale iyagaa xukuma, iyagaa rangaraynaya. Gobolka Baay oo maaragtay magaalada Baydhabo mooyaane iyo bahalkii saasoo tahay, weliba koonfurta qof walba oo madaxa ay torture garanayaan, lacagna ka qaadan.
Marka qof kasta
Dekeda Muqdisho waxaa laga cadeeyey dowladduna cashuur bay kaa qaadaysaa containerkaaga, iyaguna canshuur bay kaa qaadanayaan. Labada cashuur qaadana waa is yaqaanaan hadda ogow ah.
Hal nin baa labadaa dur rabo.
Ha, ninkana protection buu haystaa. Aduu lacagta soo kor noo soo sheeg baa la oranaya alaabta la keenay.
Alaabta la keenay oo lagu dhiibay.
Ha.
Su-aalaha rabo inaan ku weydiiyo waxaa ka mid ah, maadaama Puntland ay la dagaalamayso argagixiso caalami ah, ma is leedahay taageera dunida uga baahan tahay?
Puntland taageeray dibadda uga baahan tahay. Waxaana muhiim ah dadka qurba joogta ah reer Puntland, especially dadka siyaasadaha ku jiray, dadka aqoon-yahanka, meel walbay joogaan, inay degaana inay sida for example Maraykanka, Ingiriiska, meel walbay joogaan, inay inta u tagaan dowladaha yidhaahdaan degaankaas anu ka nimid, waxaasaana ka jira. Waa inay yidhaahdaan oo arrintii maxaan ku rahdaa, dunidu way rabtaa nimanka in lala dagaalamo, laakiin waa in la tusaa couragekii iyo dadkii la dagaalamay, la yirahda arrintaasaa jirta. Waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima, maaha inaan adduun kaliya wax ku falne eh. Qofka hadduu yidhaahdo wax iskama celin karo ilaa la heliyo, waa gunnimada ugu xun. Waxaa weye dadka reer Puntland, kii xabad keliyaala haysta, kii waran haysta, kii falaar haysta, kii lacag haysta, kii sabaayad dubi kara, whatever, in laga wada qayb qaato, because degaankaaga haddii qof jinni oo meel kale ka yimid uu kugu dhibaateeyo, ama qof jinni oo kula dhashay oo aadinaan oo dadkiisii necab, ma garanaysaa, hadduu ku dhibaataynayo, waa arrinta ugu xun, daciifnimada ugu liidata weeyaan. Marka sidaa aawadeed dadka reer Puntland haddeerna waa isku tashadeen, waa kuwaas dagaalkooda waa wadaan, shacabkooda waa garab taagan yihiin. Qurba joogtana waxaa weeye, ma aha in la yidhahdo Puntland ku dayo iyo meelaha waa in la garab istaagaa. Dagaalkan waa dagaal culammadu say noo sheegeen.
Puntland ku dayo Xukuumadda.
Ya.
Ku dayo Puntland, ku dayo joojiyaa.
Ha, keliya maaha in la iska faana maaha. Ina Jabuutaawi waxaa laga hayay isagoo meelka, isagoo maalin hadlayo, khudbadihiisii jeedinaya buu yiri ninkii duuba yiri, "War miyaan faanay? Ha, laakiin waan faan suurtagal ah." Dadka reer Puntlandna waxaa lagu yaqaanaa, Soomaalida kale ku xantaan, way faanaan, laakiin faankooda ficil baa la socda. Soomaali dhan baa faanta generally, laakiin reer Puntland waxay leeyihiin hadday faanaan ficil bay ku daraan. Waana meeshii ugu horreyso argaxiso lagu defeat gareeyay 1993. Haddeerna with style bay u defeat garayn doonaan, insha Allahu tacaala.
So fariinta aad qurba joogta faraysa specific maxay tahay?
Qurba joogtan waxaan leeyahay, number one, dagaalkan wax whatever cost, ama dani diidanow ama maamul diidanow ama si kale ha kula ahado, dagaalkan aan ka midaysnaado. Waa daad inagu soo rogmay ama dab inagu soo baxay degaankeena iyo dadkeena dhibaato ku haya. Number two, waa in dhaqaale lala garab istaagaa. Qof walba wuxuu awoodo akoon loo furaa, la yidhaahdo, maxaan ku rahaa, la dagaalanka argagixisada. Adduunkaa ogol, Ilaahay baa ogol, cid walba ogol qofkii dhibaata inaad dhaqaalahaaga, naftaada iyo maalkaaga ku bixisid. Number saddex, waa inaan wax walba laga raadin dee, ma garanaysaa, siyaasad iyo igu sawire. Waa dad gooni oo trustee ah, waa in arrimahan loo xilsaara.
Arrimaha loo xilsaaraa.
Ha.
Dani dadka diidan baa ku jirta, hadda waa taageertay baa umalanaya arrintaas socota darteed.
Walaalo, horta arrin baa jirta. Waxna waa dan guud, waxna waa dan gaara. Anu hadda siyaasaddii waaba ka baxo dee, maba siyaasadda Soomaaliya maba kala daneeyaba.
Faraha ka qaaday.
Waa ha, ma fahmaysaa? Laakiin Deni anu waxaan aaminsanahay waa siyaasigii ugu horeeyey ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed si toosa nimankan ula dagaalama. Gaalkacyo waad ogey, dad reer Gaalkacyo u dhashay ee deegaanka Gaalkacyo ah buu intuu soo qaaday tiirka wada istaajiyey, iyadoo dadka kale indhaha ka lalin lahaayeen ama gadaal laga sii dayn lahaa. Waa taqaanaa Soomaalidu, qabyaaladu kama dhammaato, laakiin isagu wuxuu yidhi qof walba qoorta laga gooyo. Waana sababta Gaalkacyo ku noqotay nabadda. Haddeerna intuu ciidan isku dubaritay uu halkaa u fadhiyey magaalada la yidhahda Carmo, uu hub iyo ciidan iyo saanad iyo wax walba buu yidhi nimankii wejiga saaray. Marka sidaas aawadeed dee qofka diida hade macnaha waxyaaba aan la diidi karin baa jirta, damiirku aanu kuu jiidi karin. Anu marka waxaan ku diiday inaan ninkaa u duceeyo oon idhaahdo Ilaahay dagaalka aa ku jirtid ha kugu garab galo. Hadday ii suurtagelayso anu inaan aadoo kabsoo dagaalama ma jeclaan lahaa.
Kusoo dagaalantid.
Ha.
Saasoo dhan baa diyaar u tahay?
Hadda why not dee? Qofku haddaanu maatadiisa iyo dadkiisa aanu rabin inuu difaaco. Anigu hadda gobolka Sanaag baan ka imid. Buuraleyda Cadmadow waa buuraha, waa dhulka deegaanka ugu barwaaqo badan dunida. Hadda waxyaabaha aan maqlayo waxaa ka mid ah BBC du waraysigay soo saartay 2023 la qoray, Mary Harper naag la yidhaahdo, November 5 2023, waxay tiri geedka maydiga la yidhaahdo ama fooxa aynu Puntland bade magacuba ka yimid, dhulka uduga uu ka yimid, waa ka dabar go'aya dhulka, sababtoo ah dahabka ay baarayaan dhulkii waxay ku daadinayaan chemicals, maxaan ku rahaa, mercury iyo wax noocaas sun ah. Dadkii kansar ayaa ku dhici doona. Degaankii dhulku waa dhul daaqad oo green ah. Waa adiga daawatay, video ka daawatay, TikTokyada waa ka daawatay, soomaa?
Ya, dhulka.
Dhulkii barwaaqada ahaabaa waxaa laga dhigayaa desert, waayo qof ajnabi oo aan dan ka lahayn weye. Number labo, sanadkii 2022-kii haddaad Google gelisid, meel walba gelisid, Soomaaliya waxay noqotay wadanka 77 bay gashay dunida wadanka ugu dahab iibin badan.
77aad.
Ha, 77 bay gashay, macnaha 76 wadan baa dahab ka iibin badnaa.
Dahabkaasoo dhan buurahaasu ka yimid. 246 milyan bay gadeen oo dahaba.
Dahabka laakiin qaabkay ku gadaan qolyaha gada?
Dubay bay algeynayaa dee. Nimankii nimankanaa ku jira, nimanka niman baa u fadhiya hoosta, niman baa waxaa dadkaa dhoofayo dhan. Marka Puntlandna waxaan jeclaan lahaa dowladdeeda in la kantaroolo waxa baxaya iyo waxa soo gelaya. Qofka ganacsada waa inuu cashuur laga qaada, waa in resourceka wadanka la dhoofinaya.
Waa in Wuxuu saarayo suu saarayo.
Ajnabiga waa in la bahalkeeyaa. Hay-adaha laftooda waa in la baaraa waxay dhoofinayaan, waa in la sameeya, waa in sirdoonka kor loo qaadaa, waa in islaamaha caanaha iibinaya la siiya resources iyo wax walba oo hadday arkaan ay markaba yidhaahdaan halkaa waxbaa jira. Waa in reer baadiyaha la siiya gawaarida iyo dadka lugeynaya ay yidhaahdaan markaba telefoon soo diraan. Waa in dhallinyarada iskuullada dhigata iyo xitaa kuwa meelaha jooga la siiyaa, ma garanaysaa, wax ay markay arkaan ay yidhahdaan waxaas iyo waxaasaa jira. Adduunku saasuu ku shaqeeya. Adduunka ma aragtay, ma jirto wadan inta la iska soo galo dee, ma garanaysaa, waddo iska furana.
Wadda iska furana. So waxaa leedahay in dagaalku socdani taageerihiisaan ahay. Dagaal kadib ma laga yaabaa inaan
Dagaalka qofkii reer Puntland oo kasoo horjeeda oo yidhaa dagaalka waa kasoo horjeedaana, hadda waxaa weeye waa qof aan habeen jirin. Anigu dee caayi maayo, laakiin waa qof aan maxaan ku rahdaa, Puntlandnimadiisa neceb.
Qofka dagaalka siyaasadeynaya.
Ha, sideedaba.
Dagaalka qofka siyaasadeynaya maxaa?
Dagaalka qofka siyaasiyan ama qofka kasoo horjeedaba.
Dadka soo jeedaa jira miyaa?
Waqtigii slaveryga waxaa la yidhi ninbaa intuu la yaabay madowgii qaybtood buu wuxuu yidhi haddii la yidhahdo berrito roob xornimo abaada'aya, qaar baa dallad soo qaadan lahaa. Marka dagaalkan waa dagaal waajiba, inaad wax lagaga soo horjeestana ma jirto. Waxaa weeye waana arrin aad iyo aad muhiim ah dadka reer Puntlandna laga doonayo inay dowladda garab istaagaan, dhaqaale ku darab istaagaan, duco ku garab istaagaan, maxaan ku idhahdaa.
Cabdisaaq, aduu muwaadin reer Puntland hataa soo maha?
Aad iyo aad.
Dadka qaar meelo kale ku riixriixayaan.
Dee meelo kale waa lagu riixriixi karaa, laakiin de anigu waxaan ku dhashay Anu reer Puntland.
Laakiin reer Puntland baa tahay. Mar dhowdo sheekada adigu waxay igu tiraahday reer Puntland dagaalka faanka ficil ha ku daraan. Waxaa u hadlay sidii nin ummadaha kale ayo.
Ma anu reer Puntland baa waa faanaa, anaa faanaba.
Waxaa leedahay Faanka ficil
laakiin ficil baan ku daraa. Ya.
Oo ku dartaa.
Ah, reer Puntland marka la yidhahdo dad baa qabiil bahalkii Puntland qabiilooyin kala duwan, shan gobol baa markii hore, inkastoo haddaba Khaatumo baxday oo tiri dee maamul gooni aanu nahay. Welina xoogaa wax layskula jirjiro oo madaxweyne ku-xigeen iyo waxba joogaan. Mar raba arrintaa inaan ku fogaado siyaasadda.
Arrintaa qorsheena Arrintaa qorsheena maahan.
Arrintaa ka bixi maayo.
Waxaa rabaa inaan weydiiyo, dowladda federaalku ma taageertay dagaalka hadda socda haddaa warka haysid?
Dowladda way ka aamustay inta dagaalku hore dhan socday. Xamse ayaa maalin dhexaas hadlay oo yidhi ha lala dagaalamo, laakiin dowladda waxaan jeclaan lahaa ciidamadii ay Axmed Madoobe diyaaradda ugu daabulayeen inay halkan usoo daabulaan ciidamo, waa jeclaan lahaa.
Dagaalka ciidankii Axmed Madoobe loo diriyey.
inay saanad inay Saanad iyo wax walba soo diraan waa jeclaan lahaa.
Waxaa tiri ciidankii hee, ciidanka Axmed Madoobe loo diriyay maa tiri?
Axmed Madoobe Raaskambooni Xamar inta diyaaradda laga qaaday ciidan lama geyn.
Oo marka ciidankaas xaggaana ka mudan baa.
Axmed Madoobe iyo Xasanna waa wada socdeen. Marka Soomaalidu sideedaba dagaalka, ma garanaysaa, saxda ah waxay ka jecel yihiin kan qabiilka ama kan siyaasadeed iyo wax noocaas.
Wax noocaas ah.
Laakiin kuwana uga dhib badan.
Nimankan garka waaweyn ee dhibaatada nagu wada.
Ah.
Ugu dambeyn, Cabdisaaq, dhalinyarada naftood horayaasha ah ee Puntland ku dhashay, argagixisadan garka waaweyn ee dunida ka timaada la dagaalamaya, fariinta faris maxay tahay naftood horayaasha dhalinyarada ah?
Dhallinyaradaas waxaan leenahay Ilaah baa idinla jira. Meel walbood joogtaan kuwa ku jira waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo, waa idin jecelnahay. Waxaad difaacaysaan cirdiga walaalihiin, gabdhihiinna, waalidiintiin. Adduunyadana isbeddelka waxaa sameeya dhallinyarada. Marka dhallinyarada qoryaha sidata ee buuraha ku jira, ee qabowga ku dhacayo, ee kulayl ku dhacayo, ee dhulkaa dhagaxa maraya, waxa weeye tallaabo kastoo aad qaadaan Ilaahay xaggiisa ayaad u dhowaanaysaan. Cibaadada ku dara, maxaan ku rahda, ogaadana haddaad dhimatidna waxaad ku dhimatay sharaf. Qof walbana waa dhimanaya. Khaalid bin Waliid baa ugu dagaal badnaa asxaabtii, raggii dagaalada dagaalo fara badan ka qayb galay. Markii dambena isagoo sariirtiisa joogo dhintay intuu xanuunsaday. Marka waxaa la yidhi riwaayadaha qaybtooda waxaa laga yidhahdaa Khaalid wuxuu yidhi anigoo dee dagaal intaas dagaal ka qayb galay sida dameerahan maanta u dhimanaya. Marka qofku ama sariir baa ku dhimanaysa ama wax walba. Marka haddaad dhimanaysid adigoo dadkaaga iyo dadkaaga difaacaya, hala Hala dhinto.
Dhimo. Sharaf ku
Dhallinyarada qurbaha joogtana waxaan leeyahay haddaydinba aadayn boona ka dagaalamayna, jeebkiina furo, dhaqaale ku taageera rag iyo dumarba. Waxaan kale oon maxaan ku raha leeyahay dowladda lafteedana dadka ha la hadlaan oo ha yidhaahdaan waxa loo baahan yahay iyo wax walba. Wacyigelinta waa muhiim, waayo nimankani wacyigelin bay wadaan already. Hadda waxyaabahay sameeyaan ma taqaannaa? Waxay yidhaahdeen dagaalkan dahab baa loo socdaa, oo haddii loo socdana dahabka soo Puntland ma laha, dowladda Puntland baa qaadan karta.
Hadday dahabkaas Puntland waaba nidaam, waa wixii lagu horumarin lahaa, wadooyin iyo jidad iyo waxba lagu dhisi lahaa. Marka buuraleydaas anabkii ama aan ugu dhimanay, gaajo aan ugu dhimanay, awoyaashan dahabka soo saari waayeen. Hadda nin argaxiso Afghanistan ama bahal ka yimi intuu guran lahaa, adeer, ha gurato dowladda Puntland.
Gurato.
Waka.
Aad u mahadsan, Cabdisaaq.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Thank you so much.
Waa mahadsantahay mahad.